Maanta oo ay bishu 25-kii bisha tahay, 25-kii bisha labaad sanadka 2018-ka, waxaynu u joognaa xil wareejintii agaasimaha guud ee madaxtooyada cusub, Professor Maxamed Cali Bile, oo kala wareegaya agaasimaheenii guud ee madaxtooyada. Anigoo afka shaqaalaha ku hadlaya, anigoo afka shaqaalaha madaxtooyada ku hadlaya, waxaa runtii maanta aan halkan aan ka bixinaya warbixin kooban oo shaqaalaha. Waxaan u bixi lahaa oo runtii aan doonaya halkan maanta uga mahadnaqo agaasimaheenii guud Khadre Xaaji Geydh, oo runtii ahayd oon aad iyo aada ugu ammaanayo muddadii aan soo wada shaqaynaynay, oo runtii aan ku tilmaami karo shakhsiyad u daacada shaqada, wakhti badan oo dheeraada ku bixisa, dadaal badan iyo fikir ku bixisa. Runtii waxaan maanta halkan uga mahadnaqaynaa annaga oo shaqaalaha madaxtooyada ah dadaalkii badnaa ay madaxtooyada gelisay. Waxaanaan mar laba aan ilaawi doonin oo cid kastoo madaxtooyada soo gasha ay xusi doonto quruxda iyo bilicda iyo wanaagga ka muuqata madaxtooyada, oo runtii qof kastoo madaxtooyada hore u soo galay maalin uun soo booqday uu dareemi karo farqiga weyn ee u dhexeeya maanta. Taasina waxaa ku timi dadaal badan iyo fikir badan ay ku bixisay iyo wakhti badan. Waad garan kartaan muddadii goobleedin kaga gaadhsiinay. Agaasima waxaan ku leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu ammaanaya shakhsiyad inta badan wakhtigeeda u hurta shaqada. Ammaan bay maanta inaga mudan tahay, taasi waa iga intaa. Waxaan kaloona halkan aan ku soo dhoweyneynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada cusub, Professor Maxamed Cali Bile, oo runtii aynaan hore aynaan u aqoonin, laakiin runtii anigu waxaan bartay xilliyadii siyaasadda ee berigii dhaweyda ololaha iyo xisbiga Kulmiye ayuu runtii aada ugu soo caanbaxay. Waa nin aqoon-yahana Professor Maxamed Cali Bile, intaan ka aqaano waa nin professore jaamacado kala duwan wax ka soo dhigay, institutiono badanna soo maamulay. Waa nin aqoon-yahana Somalilandera. Sidaan taariikhda ku hayo waa dadkii ugu horreeyey madaxtooyada xilligii Cabdiraxmaan runtii ka shaqeeyeyna waa ku jiray. Kuma cusba, waa nin administrationka de muddo dheer de kusoo dhex jiray. Waxaan ku leenahay madana agaasimo guud, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha madaxtooyada, anigoo afkoodii ku hadlaya, inaanu si daacad iyo xilkasnimo leba aanu kugula shaqayno.
Xad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaheenii hore iyo agaasimaheenna cusub. Agaasimaheenii hore had iyo jeer Soomaalida xataa maxaa hebel lagu xasuustaa? Anu waxaan ka hadlayaa maxaa lagu xasuusan doonaa agaasimaheenii guud ee hore. Warbixintii waxaa bixiyey agaasimaha maamulkaa bixiyey, dhowr iyo 20 bay qoran, laakiin markii dadku badan yihiin bal afar saddex baan ka sheegi doonaa waxaa lagu xasuusan doonaa agaasimaheenii hore. Agaasimaheenii guud ee hore waxaa lagu xasuusan doonaa oo kow ka ah ninkii doonaya inuu Khadre Xaaji Geedh arkaa quruxda madaxtooyaduna ha arko. Ma soo koobi karo, way badan yihiin. Maanta anigu waxaan u sidaa dadku waxay dhahdeen hebel markuu tegaya waa in shahaado sharaf la siiya. Dhaqan baynu lahayn raggeenii hore inanta wanaagsan ee qofka dumara qiimaha badan markay aad u ammaanaan maxay odhan jireen? Heblaninay ama hebla wiilo. Anuu shahaado sharafkayga waxaan ka dhigayaa Khadre wiilo.
Wakhtigu waa kooban yahay, kelimaad kooban baan ka odhan doonaa agaasimihiinii guud ee hore. Qof walba oo halkan amba xil dalka looga dhiibana taariikhda ayaa qori doonta. Khadra horey bay usoo qabatay, maayar bay ahayd degmada Gabiley oo degmo weyn ah. Waxay ka soo qabatay iyo siday uga soo shaqaysay waa la ogaa, taariikhdaana qortay. Wax halkan lagu soo koobi karana maaha. Wasaaradda madaxtooyada markii ay timi oo markaa wasaarad ahayd, yacni qaybtan iminka aynu joogno oo dhismaha inaga xiga galbeedka siduu ahaa waa la ogaa. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Khadra waxaa ka mid ah, yacni geed ay beerto mooyaane geed ay goyso amba waa la goynaya la yidhahdo inay ka dagaalami jirtay ayaa laga wada ahaa, markhaati laga wada ahaa. Lamana soo koobi karo wixii ay qabatay Khadre Xaaji Geydh, agaasimihiinii guud ee hore. Iminkana waxaan leeyahay Khadra, de waxaad tegtay halkii laga eegayey cuntada iyo waxyaabaha aynu isticmaalno. Wixii hore aad soo qabatay waa la ogaaye, Guddoomiye, waxaan leeyahay guddoomiyaha waxay noqotay dhowrista tayada, halkaana waad ka muuqan doontaayo de waxyaabaha carruurta iyo dadka waddanka joogaa dawo u ahaanba ay cunaan ayaad ka soo saari doontaa in yacni laga dhigo wax taya leh oo hagaagsan. Waan ku boorinayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee hore, agaasimaha cusub Maxamed Cali Bile, brofeserka waxaan leeyahay waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, taariikhda ayaana ku xusi doontaa.